Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray go'aan ay uga hortagayaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Xogo ku saabsan arrimahaas ayaan idinla wadaagaya ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan kuna soo biiray janaalkeena. Madaxweynayaasha maamul goboleedyadaasi Puntland iyo Jubbaland waxay isla qaateen in ay Muqdisho tagaan ka hor meelmarinta qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Madaxda labadan maamul goboleed ayaa lagu wadaa in ay gelika dambe ee maanta ay yimaadaan magaalada Muqdisho si shirka markaa uu u furmo ka hor Khamiista oo markii hore la qorsheynayay, sida ay markaasi warbaahinta Soomaalida ogaatay. Madaxda labada maamul goboleed ayaa soo hormaraya ama kasoo hormaraya waqtigii hore loo qorsheeyay kadib markii ay soo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in Arbacada la ansixiyo wax ka beddelka dastuurka uuna isla maalintaasi saxiixo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale qorsheynaya in Khamiista uu markaa dastuurka la tago shirka. Hase yeeshee, waxaa muuqata in shirkaasi uu furmi doono ka hor Khamiista, maadaama madaxda maamul goboleedyada waqti hore ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku howlan dhamaystirka wax ka beddelka dastuurka, iyadoo kulamadii labada aqal ee baarlamaanka ay markaasi hore buuq badan ay u hareeyeen. Arrinkan ayaa markaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahinta hadalla adag oo war-saxaafeedyo kala duwan ay isku marinayeen madaxda maamul goboleedyadaas Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo aada uga doodaya arrimaha shirkan iyo sidoo kale doorashooyinka iyo dastuurka. Sida doorashooyinka ay u dhacayaan ayaa wax ugu muhiimsan iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka, si gaara qodobo quseeya ama si toos u quseeya doorashada, kuwaas oo Villa Soomaaliya ay dooneyso in wax badan laga bedelo. Taasina waxaa diidan Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale mucaaradka. Waxaa xildhibaanada qaar laga joojiyey mucaaradka markaas laga joojiyey in ay markaa tagaan xarunta, waxaana iyadoo markaa loo cuskunayo qodobyo ama qodobo xeer hoosaadka golaha ku qoran loo adeegsanayo laga joojiyey shaqadii ay ka hayeen golaha, iyagoo laga mamnuucay inay kulamadaasi soo xaadiraan. Xildhibaanadan oo tir ahaan aada u badan ayaana sheegay inay guddoon kala dooran doonaan kadib hadalla ay warbaahinta markaasi ay u mariyeen guddoonka golaha shacabka. Waxa ay diidan yihiin xildhibaanadan sida uu guddoonka wax u wado, waxaana ay si weyn uga soo horjeedaan madaxda dowladda federaalka iyo sida ay doonayaan inay wax uga bedelaan arrimaha dastuurka. Puntland iyo Jubbaland waa maamul goboleedyada hadda ugu xoogan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka kula jira, islamarkaana dagaal siyaasadeed oo aada u xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa u arka qorshahan wax ka beddelka dastuurka mid markaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dan leeyahay damac muddo kororsi ah, taas oo ay si adag markaa iyagana ay uga hor yimaadeen. Wakiilada beesha caalamka dhankooda waxa ay dhinacyadan cadaadis ku saarayaan sidii ay u qabsoomi lahayd wadahadalladan oo markaa loo ballansanaa ama lagu ballansan yahaba, waxaana ay muujinaysaa sida lagama maarmaan ay ugu tahay in arrimahan markaasi la isku hayo is afgar laga gaaro ama looga gaaro shirkan si Soomaalida ay isku afgartaan, islamarkaana arrimaha doorashooyinka soo aadan xal waara laga gaaro si firaaq siyaasadeed iyo sidoo kale dhibaatooyin kale uusan dalka u gelin. Saacado kadib garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa lagu soo dhaweyn doonaa haddii uusan isbeddel kale imaanin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo horey usoo gaari lahaa Muqdisho, islamarkaana horraantii bishan wafdi iyo sidoo kale ilaaladooda oo aada u hubeysnaa laga celiyey garoonka intii aysan soo gaarin, iyaga oo markaa diyaaradaha ay kasoo duuleen magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Waxaana arrinkaasi ay keentay dib u dhac dhowr maalmood ah, iyadoo haddana laisku afgartay in dib loo furo maalinta Khamiista ay soo aadan shirkan, balse waxay doonayaan madaxda maamul goboleedyada in shirkaasi lasoo hormariyo si Xasan Sheekh uusan u hirgelin damaciisa ku aadan in uu meesha la yimaado ama shirka la yimaado dastuurka qodobo kamid ah oo lasoo ansixiyey, islamarkaana uusan markaa u noqonin waxa ugu horeeya ee laga doodayo. Iyaga waxay doonayaan in shirkan markaasi uu furmo iyadoo uusan madaxweynaha saxiixin qodobada markaasi dastuurka ah ama dastuuriga ah ee la doonayo in ay xildhibaanada marka hore ay soo maraan, iyaga oo taa ka hortagayana waxa ay madaxda maamul goboleedyada sameynayaan inay shirka soo hormariyaan. Arrinkan ayaa hore loogu tilmaamay ama dadka arrimahan siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaameen qorshe uu doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waqtiga ku dheereysto oo uusan shirka qabsoomin, islamarkaasna waxa ay dowladda aada ugu celcelisay in aysan marnaba ogolaan doonin in ciidamo sidaas u hubeysan ay kasoo degaan magaalada Muqdisho oo markaasi dhinacyada ilaaladooda ah. Ugu dambeyn waa ay ogolaatay, balse Waxa ay dadka arrimahan ka hadla sheegayaan ama siyaasadda falanqeeya in ujeedka ugu weynba uusan ahayn in hubkaas la celiyo iyo ciidankaas, balse ay ahayd in waqtiga la dheereeyo si markaasi qodobadan dastuurka ay u soo maraan labada gole, islamarkaana madaxweynaha uu u saxiixo, iyagoo dhaqangal ahna shirka uu ugu tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama uu ula tago, islamarkaana uu kula doodo golaha mustaqbalka iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ah ee madaxda maamul goboleedyada ay markaa ku jiraan. Arrinkaas si looga hortago waxa ay dhanka mucaaradkan sameeyeen buuq fara badan oo xildhibaanadii dhankooda matalayay ay sameeyeen, taasoo keentay in aysan weli xildhibaanada saxiixin arrinkan ku aadan markaasi qodobada dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-kii. Inkastoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aada gadaal ugu riixayeen, haddana ma aysan suuro gelin oo xildhibaano badan ayaa waxa ay fureen buuq, iyaga oo marnaba markaasi diidanaa in la isku afgarto ama la meel mariyo ama laga doodo xitaa qodobadan cutubyada afraad ilaa iyo sagaalaad ee markaasi dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-kii, oo ah dastuurka markaasi la isku waafaqsan yahay ee madaxda maamul goboleedyada ee mucaaradka ah iyo sidoo kale golaha mustaqbalkaba ay doonayaan in lagu wada dhaqmo. Golaha mustaqbalka dhankooda war-saxaafadeedyo kala duwan ay soo saareen. Xubno ka tirsan ayaa tagay xarunta golaha shacabka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horeeyo. Waxaa laga mamnuucay laftiisa in uu mar dambe soo xaadiro kulamada golaha, iyadoo markaasi uu ka mid ahaa xildhibaanadii buuqa furay islamarkaana diidanaa in dastuurka laga doodo islamarkaana la ansixiyo. Dhanka dowladda waxaa jira xildhibaano mucaarad ah oo aada markaasi u doodayay, kuwaas oo xildhibaanada kale ee mucaaradka ku tilmaamayay, ama xildhibaan muxaafada ayaa jiray oo dowladda u doodayay, kuwaasoo mucaaradka aada uga soo horjeeday islamarkaana ku tilmaamayay kuwa aan markaasi shaqadooda aqoonin iyo kuwa dana gaar ah iyo dad gaar ah u shaqeeya, iyagoo markaasi u baaqayay markasta in ay dhamaystirka dastuurka iyo arrimaha markaasi ku aadan dastuurka ay fagaarayaasha ka sheegaan aragtidooda, balse la joojiya buuqa. Si kastaba ha ahaatee, wakiilada beesha caalamka waxay u muuqdaan in ay cadaadis xooggan saarayaan sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadalladan loo ballansan yahay oo muujinaya sida laga maarmaan ay u tahay in arrimahan laga gaaro is afgarad. Ajendaha shirka ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii markaasi guddiyada farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Arrimaha ugu muhiimsan waa kuwa dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka, waana kuwa markaasi iyaga kaalinta koowaad ku jira. Dhanka midnimada marka laga hadlayo, Somaliland ictiraafkii ay ka heshay Israel dhankeeda weli markaasi waxaa jira xubno mucaarad ah oo aan arrinkaasi cambaareyn. Waxaa ugu horreeya Saciid Cabdullaahi Deni, ma uusan cambaareynin isla markii markaasi ictiraafka uu dhacay, balse mar dambe xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa hadlay oo si adag u diiday, inkastoo markii dambena ay sheegeen inaysan ku hadlayn afka maamul goboleedkooda, balse ay ku hadlayaan afkooda oo keliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeennan ee fadlan kusoo biiray janalkeena. Halkan waxaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan, arrimaha Bariga Dhexe, siyaasadda Soomaaliya iyo dagaalada dalka iyo caalamkaba ka socda ayaad halkan kala jaan qaadi kartaa.